Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aydu kala socotaan istuudowga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda law ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga, oo muddooyinkii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay gobollada bariga Somaliland, ayaa magaalada Laascaanood kulan ballaadhan kula yeeshay dhallinyarada reer Somaliland ee gobolka Sool ku dhaqan. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray warshad sifayn doonta biyaha ay cabbaan bulshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daawooyin gaadhsiisay deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, taas oo loogu adeegayo bulshada reer Somaliland ee abaartu saamaysay ee ku dhaqan jiidaha gobolkaas. Guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland waxaa soo gaadhaya deeqa lacageed oo bulshada reer Somaliland ee dalka dibaddiisa ku nooli ay ku taageerayaan walaalahooda abaartu ay saamaynta ku yeelatay. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadooda warkan ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaydu kula socon doontaan warkayagan. Wafdigii uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga, oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay gobollada beriga Somaliland, ayaa magaalada Laascaanood kulan ballaadhan wafdigaasi waxa ay kula yeesheen dhallinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Sool, sida uu warkan noogu soo diray wariyahayaga wafdigaa noola socda, Cabdisitaar Sabri.
Kulankan oo ka qabsoomay aqalka madaxtooyada ee magaalada Laascaanood barxaddiisa hore ayaa waxa ugu horrayn ka hadlay duqa magaalada Laascaanood Cismaan Saleebaan iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo sidoo kale weliba wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Cabdiwaaxid. Waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda uu kulankani leeyahay iyo sidoo kale sida uu ugubka ugu yahay magaalada Laascaanood.
Waa xusbigii Kulmiye guddoomiyihiisii horena xusbiga Kulmiye inaad taageersantihiin waynu isla ogeyn intayna degmada wada joogtay, idinkoo ku taageeraya waxqabadkiisa u qabtay ee Laascaanood u ifiyey.
Iyadoo aan ka xusi karo inay tahay markii ugu horreysay taariikhda ay isu timaado dhalinyaro inta leeg, taasna ay markhaati cad ka tahay kalsoonida iyo taageerada lagu qabo xisbiga Kulmiye.
Weli anigu gobolka Sool intaan mas-uulka noqday, ama xisbiya ha ahaato ama sideedaba aan u nimaadne, in badan baan kusoo noqnoqonayay. Weli dhalinyaro intaa leeg oo meel isugu timi oo weliba markaynu runta ka hadlo Somaliland u soo baxday mas-uuliyiinteeda caawa igu horreysa.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ah musharaxa xisbigan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday cadaaladda iyo isdhexgalka bulshada, isagoo hadallo huga tusaaleyn ah guud ahaanba dhallinyarada u jeediyey, sidoo kalena u guud maray qodobo ka mid ah barnaamijka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu qorshaynayo inuu dalkan ku hago 5ta sanno ee soo socota haddii uu ku guulaysto talada dalka.
Wuxuu ka bilaabmaa musuq maasuqu garta geedka odayaasha reer miyiga fadhiyaan. Marka ninku wuxuu og yahay in adeerkii inuu galay uu ka qaban waayo oo inaan hore lahaan jirin. Wuxuu ka bilaabmaa marka hantida ummadda ka dhexaysa nina xalaashado, nina laga xakameeyo ee la dabageli waayo. Waxa weeye dhaqan 20kii sano iyo intii ka horreysay inagu fiday. Xukuumaddu waxay bilowday inay la dagaalantay, waxay samaysay hay-ad la yidhaahdo la dagaalanka musuq maasuqa, laakiin weli ma yeelan ilkihii iyo awooddii ay ku xakamayn lahayd. Sidoo kale hanti dhowrka, haddii alaa 5 sane xoogga ugu weyn baynu saaray in hantida dowladdu siday ahayd loo ilaaliyo, laakiin maxaa ka horreeya? Intana caawa joogta iyo inta gobolba joogta waa hadday ku heshiiyaan. Waayo waxaan waa maanta haddii inan Laascaanood kamida shaqaalaha la yidhahdo lacag buxado lasoo qabto, in suldaanka iyo hooyada iyo odayga Iyo arday cadhaysan ama dhalinyaro cadhaysan, maxaa reerkayga waxaa loo yeelay inay soo baxayaan, dee isku bixi maayaan. Hala ilaaliyo cadaaladda, musuq hala ilaaliyo, iyo inankayaga la taabanin, dee wada socon maayaan. Waxaa hubaala haddii maanta la yidhaahdo Laascaanood taraafikada oo qura, baabuurta oo qura sharcigaha loo sameeyo, waddada say marayaan iyo ka qaadka samaynaya iyo sharciyaddii oo boliiska iyo ninka traafi munashiibiyadu ay tidhahdo baarka xumaa dhigto ay soo qabtaan, in suldaan iyo dhalinyaro gadoodsan iyo reer gadoodsan waxaa loo taabtay inankayagii. Halkana waxaanu iska faraynaa musuqa hala dagaalamo, xisbigaho maxaad qabanaysaa, ninka madaxda maxaad qabanaysaa. Dee ninkii madaxda wuxuu qabanaya wixii dadkiisu kula heshiiyo, wixii dadkiisu la qabanaya baa la qabanaya. Laakiin haddaad ka soo horjeedsato ood sagul canaanato, dee ma soconayso. Waxaan kusoo koobaya, Kulmiya wuxuu idin wada qodobada inaynu wada qaadano iyo kuwa ka furfurmi doona oo inaan caawa halkan ka akriyaya. Dhowaanna waxay idin soo gaari doontaa barnaamijkii ama manifestadii xisbiga oo 100 iyo dhowr iyo toban bog ka qoran oo bishan January dhexdeeda lasoo daynaya wiiga hore. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaya mar labaad shirkan waxaana inoogu timaadeen ee habeenkaa ee rag iyo dumar leh.
Codka dhallinyarada magaalada Laascaanood iyo habeenkaasi ayaa isaguna waxa uu ahaa mid guud ahaanba yididilo geliyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka haya, waxaana ay tilmaameen in xisbiga Kulmiye muddadii uu talada dalka hayay wax badan ka qabtay magaalada Laascaanood, islamarkaana aanay haba yaraatee garanaynin waxay ku doorsadaan xilligan iyo cid ay ku beddeshaan.
Anigoo ku hadlaya guud ahaanba afka dhalinta gobolka Sool, mowqifka dhalinta ee xisbiga, in dhalinta gobolka Sool ay ka midaysan yihiin taageeridda iyo codeynta xisbiga, horena ugu codeeyeen ilaa intuu xisbigu mucaaradka ahaa, haddana ay diyaar u yihiin.
Intan aadka u qurux badan ee dhallinyarada ah ee isugu timi halakan, runtii waxaan malaynayaa boosiyoonkii baa nagu yaraaday ee waxaan malaynayaa inayna waddankuba usayna qaadeen. Farxad bay ii tahay intaas inay igala soo qayb galaan.
Dhallinyarada halkan fadhidaa waxa ay u timi halkan waxa weeye taageerada ay u hayso xisbiga Kulmiye iyo inay maanta codbixiyo u noqdaan oo ay doortaan murashax Muuse Biixi Cabdi.
Gobolkeena waynu ogeen meesha uu xisbiga Kulmiye ka soo kiciyey, hadday tahay amniga, hadday tahay horumarka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhinac kasta, meeshii xisbiga Kulmiye uu ka soo kiciyey waynu ogeyn. Waa xisbigaynu tijaabinay, aragnay waxqabadkiisa. Waxaanu leenahay, mudane guddoomiye, dhallinyaro iyo bulshada bulshaweynta gobolka Sool diyaar waxay u yihiin taageerada xisbiga Kulmiye.
Waxaana rajaynayaa hadduu mar labaad aanu codkeenna aynu ku soo saaranno xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye Muuse in intaa iyo in ka badanba uu soo kordhinayo.
Waxaan leenahay, guddoomiye, waanu ku garab taagannahay. Mar kastana waxaan jecelnahay inaanu codkayga kugu soo saarno oo aanu kugu garab taagnaano, insha Allah, bismillaahi kariim.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa isaguna ka hadlay abaarta iyo baahida loo qabo istaakulaynta iyo iska warhaynta bulshada, waxaana uu ahaa qodob guud ahaanba yididiilo geliyey dhallinyaradii madasha fadhiday.
Dhallinyarada maanta halkan fadhida, saddexdiinaa boqol waxaa gaari kartaan in ka badan 30,000 ama 300,000 oo qof baa gaari kartaan. Adduunka dhallinyarada joogtaa iyagaa dalkooda haga, iyagaa ka qayb qaata siyaasadda lagu hageeyo. Waxaan leeyahay waktigii qabaa'ilka iyo jilib jilibka iyo aniga laandheeraha loo maxaan ku dhahdaa lagu shaqaysanayey ama ay macna samaynaysay wuu dhammaaday. Sanadkaa cusub Ilahay waxaan ka baryayaa inuu mid khayr qaba inooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu shaqooyinka inaga saaro. Maanta abaar badan baa dalkeennii ka taaganay. War dhallinyaradiina 300 ee halkan fadhidaa, guri walba gala oo dadka ay abaaruhu hayaan haddaad 1000 shilin, 1000 laana iyo $1 haddaa isu geygeysaan, lacag bay noqonaysaa dad badan oo tabaalaysan oo gobolka Sool maxaan ku idhahdaa ku jira aad wax uga qabataan. Waxaan leeyahay wax waa qaban kartaan, wax weyn baa qaban kartaan. Sanadkaa cusub Ee maanta aan Ilaahay ka baryan inuu noqdo mid khayr inoo qaba. Waxaan leeyahay waxba akrinine, focuskiina waxaad ku focus garaysaan oo aad saartaan sidii loo midoobi lahaa, sidii nabadda loo sugi lahaa, sidii horumarka looga madho dhalin lahaa, sidii dhallinyaradu ay isugu xidhmi lahayd.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo ah xildhibaanada golaha guurtida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana gobolkan Sool ka soo jeeda, iyo cuqaal iyo sidoo kale barasaabkii hore ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in gobolkani uu xilligan marayo heerkii ugu sarreeyey ee waxqabadda, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin go'aanka cad ee ay dhallinyaradu ku taageertay xisbiga talada dalka ayee Kulmiye.
Dhalinyarada runtii aad iyo aad iyo aad, anigoo codka waftiga runtii mar labaad idinku salaamaya, waxaan idinku mahadnaqayaa codka buuxa ayaad ku taageerteen, tidhaahdeenna guddoomiye haddii Ilaahay yidhaaho codkayaga waa kugu soo saaraynaa haddaanu gobol ahaan nahay dhalinyarteeda.
Dowladdii Riyaalana waxay u badnayd Puntland iyo baanu hadda dhufaysiye u geli jirnay. Dowladdii Kulmiye horraanteediina SSC iyo Khaatumo iyo wixii ka dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey dowladda Somaliland. Waxaan ku ammaanayaa wafdigayagii uu Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi hogaaminayeen iyo Cadaani oo wakiilka ka ahaa madaxweynaha, shirarkii isdaba joogga ahaa ee nabadda lagu raadinaya ay qabteen inay midho dhaleen. Aad iyo aad iyo aad bay farxad iigu tahay.
Waa habeenkii koowaad ee wixii xaflado iyo Hargeysa iyo waddankaa ka socon jiray, caawa xafladdii ugu waleed Laascaanood ka soconayso. Alxamdulilah. Waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa arrintan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isaguna hambalyo u diray ciidanka qaranka, islamarkaana ku sifeeyey ciidan habdhaqan heerkiisu garasho sarreeyo ku sugay nabadda gobolka Sool.
Waxaa ka mid ah xoojinta nabadgelyada. Arrimahaana xoogga saaray muddadaa ayaa ka mid ahay nabadgelyada gobolku. Marka loo eego muddada iyadana wax badan baa ku soo kordhay. Dee caawa waynaga halkaa ku caweynayna saacadda inagoon cidna ka baqayn Ilaahay subxaana wa tacaala mooye, oo cidinayna ilaalinayn, waynagaa barxaddaa ku caweynayna. Xilligan ka hadlayo 6 sano ka hor duruufta noocani ma jirin, mana lamana abuuri karay, way adkay. Waxyaalaha sababta u ahaa iyo cawaariddu waxay doonaan ha noqdeen, waxaanu xoog saaray inaanu nabadda adkayno. Waxaanu hambalyo u jeedinayaa ciidamada qaranka Somaliland oo door weyn ka qaatay ilaalinta nabadgelyada. Waxaa xaqiiq ah bulshada reer Sool wakhtiyadii hore inay dhibsan jireen ciidamadaa, oo markaanu waayeelka la kulanno ama dhallinyarada ama dadku ay dhammaantood hal eray ka sinaan jireen: "Waa ciidamada naga qaada," ayaana lagu odhan jiray. Waxaa fahamkaasi habdhaqankii wanaagsanaa ee ciidamada iyo nabadii iyo adkeyntii nabadgelyada bulshada iyo dhexdhexaadnimadii ay ku shaqeeyeen waxay abuurtay in dadku fahmo muhiimadda iyo shaqada ay hayaan ciidamadaasi. Waxbaynu wada leenahay, waxa aynu wada leenahay inaynu wadaagno baa dowa. Ciidamadaa maanta waxaa isbeddelku marayaa, haddii ciidan ka mida ciidamadaa meel laga dhaqaajo uu joogay, waayeelka oo dhan baa nala soo hadla. Markay taliyaha soo dhaafaan, wasiirka gaashaandhigga soo dhaafaan, madaxtooye ahaan bay nala soo hadlaan: "Ciidankan yaana laga qaadin," bay idhahdeen, "noo daaya."
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa kale uu xusay isbeddelka muuqda iyo mashaariicda xilligan laga wado gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool.
Horumarkana sidaas oo kale wax badan baa qabsoomay. Gobolkan 31 xarumood oo dhismo dowladeeda baanu ka fulinay 6daas sano iyo dhowrkaa bilood. 31 xarun dowladeed oo dhismayaal waaweyn iyo kuwo dhexe iyo kuwo yaryar isugu jira gobolka Sool oo keliya. Waxaa laga yaabaa in dadka badankiisu, dad badanoo gobolkan ku nool inaanay xogogaal ka ahayn ayaa laga yaabaa.
Waxaynu u baahanay intaa ka bataan, laakiin itaalkeenna intaa ahaa. Waddooyin baanu ka samaynay. Mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa hadda ka socda. Saddex mashruuc oo waaweyn baa gobolkan ka socda. Waxaa ka socda cusbitaalkii magaalada oo dib loo ballaadhinayo, la dhisayo, qalab cusub la keenayo, dawooyin la keenayo, dhakhaatiir ajanabiga takhasusleeda la keenayo oo ilaa 2 sano gacanta ku haynaya. Waxaa ka mid ah dugsigii boardingka ee sare oo arday badan oo muxuu ahayey degmooyinka ka yimid ama ka soo baxay dugsiyada dhexe debadaha lagu hayn doono. Waxaa ka mid a mashruucii biyogelinta magaalada caasimadda gobolka Sool, Laascaanood, oo muddo badan biyo macaan loo doonayay. Waxaan leeyahay waxa horumarku wuu bilaabmaa ee ma dhammaado. Waxaynu u baahanay inaan halkaa ka sii wadno. Waa dadaalaynaa. Qorsho ballaaran oo dheer baanu samaynay oo qorshaha dhow iyo qorshaha foga. Waxaa ka mid a maamul fidin iyo dowladnimadu inay gaadho deegaanada iyo degmooyinka.
Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu guud ahaanba u caqli celiyey dhallinyaradaasi, isagoo ka difaacay wararka brobagandada ah ee aan waxba kama jiraanka ah ee bulshada qaarkood ay faafinayaan, kuwaasi oo aan rabin nolosha iyo wadajirka guud ahaanba ummadda reer Somaliland. Wafdigan ballaadhan ee ka socda xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyeyba safarro taariikhiga ku galaabixinayay gobolka Sool, ayaa waxa ay xilligan ku howlan yihiin sidii looga wada shaqayn lahaa sugidda amniga iyo walaalaynta ummadda shaqaaqadu dhex martay ee deegaamo ka tirsan gobolkan Sool. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daawooyin gaadhsiisay deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, daawooyinkaasoo loogu adeegayo bulshada reer Somaliland abaartu ay saamaysay ee ku dhaqan jiidaha gobolka Sanaag.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq daawooyin oo qayb ka ah howlaha gargaarka degdega ah gaadhsiisay deegaanada hoos yimaada koonfurta gobolka Sanaag ee Dib Qarax, Ardaa, Booda Cadde, Fiqifiliye iyo Kulaal. Agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Id Xasan Axmed, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo iyagu fulinayay hawshan qaybinta dawooyinka, ayaa daryeelayaasha iyo shaqaalaha caafimaadka ka howlgala rugaha caafimaad ee ku yaala deegaanadaasi ku wareejiyey dawooyinkaasi xukuumadda ugu deeqday. Munaasabadihii kala duwanaa ee wareejinta deeqahaasi daawooyinka ah ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta wasaaradda caafimaadka Somaliland, Iid Xasan, isduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Bawkax, iyo xildhibaankiin oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Waxaana soo diray wasiirka caafimaadka. Waxaa naloo qaybiyey lixda agaasimo waaxeed, lixda gobol baa naloo qaybiyey. Waxaan ka bilaabay qaybta galbeedka ayaan u baxnay, dawooyinkii waanu gaarsiinay. Waxaanu ku xigsiinay qaybta bariga, waxaan ku xigsiinay maanta oon joogno koonfurta gobolka Sanaag. Waxaanu soo maray Dib Qarax, waxaan markii ku xigtay aanu dawooyinkii soo siinay Ardaa, waxaa ku xigtay degmada Fiqi Fuliye, waxaa ku xigay Booda Cadde, iminkana waxaan joogaa Kulaal.
Waxaa lasoo maray dhulkii lasoo maray oo dhan lagu arkay xaalad isku wada mida oo xaaladda abaartu keentay. Mar haddii xoolihii ay in loo gurmado si deg dega wasaaradda caafimaadku gobol gobol to gobol.
Runtii waxaan ka shaqaynaynay ama issuega aanuu nimi ahaa abaartan baahsan ee ka dhacday dalka. Abaartuna marka abaari dhacdo dhowr meelood bay saamaysaa, xoolihii iyo dadka labadaba way saameynaysaa. Marka annagu wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka, waxa weeye waxaan ku shuqul leenahay dadka. Muhiimadda ugu weyn aanu u nimina waxay ahayd ama deegaamadaba u maraynay gobolka Sanaag oo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Iid Xasan uu uga soo tegay Hargeysa isagoo sida dawo.
Dowladdeena iyo xukuumaddeena inoogu timi, alxamdulilah. Nabadgelyadu waa taasoo cagaar dhulka loogu sii adkeeyo oo sidaa loo sii wado.
Mas-uuliyiinta goobaha caafimaadka iyo odayaasha deegaanadaasi la gaadhsiiyey daawooyinka ayaa iyaguna dhankooda si weyn uga mahad celiyey deeqdaasi ay xukuumaddu soo gaadhsiisay. Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasiirka khayraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray warshad cusub oo kuwa biyaha sifeeye ah oo laga hirgeliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida uu warkan magaalada nooga soo diray wariyahayaga Jamaal Axmed Naasir.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood, oo uu howlo shaqo ku joogay, islamar ahaantaasina ka howlanaa dardargelinta howlaha wasaaradda khayraadka biyuhu u hayso gobolka Sool, ayaa wasiirku waxa uu maanta xadhigga ka jaray warshad cusub oo biyaha qadhaadh ee magaalada Laascaanood u bedelaysa biyo macaan oo lagu magacaabo Saafi. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey warshadan cusub ee laga hirgeliyey magaalada Laascaanood ee biyaha qadhaadh u bedelaysa biyaha macaan maamulaha guud ee shirkadaasi, Maxamed Siciid. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Warshadda tan waxaa weeye warshaddii ugu horraysay oo biyaha oo magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Warshad saddex qaybood isugu jirta weeye. Waxaa loo soo hormariyey baahida jirta awgeed markii la qiimeeyey biyaha booydaha lagu qaado. Kuwa kalena ka dambayn maayaan, qaybta barafka iyo qaybtii iyaguna sajalka oo caagadaha. Taasi waa biyaha. Waxay biyaha ay daboolaysaa warshaddu baahida loo qabo gobolka oo dhan, insha Allah.
Caaqil Cabdirasaaq oo ka mid a cuqaasha gobolka Sool ayaa wasiirka uga mahad celiyey booqashada uu ugu yimid, isagoona xusay warshadani waxay qabanayso.
Xuseen Cabdi Boos, halkan waa warshaddii biyaha. Waxaanu furnay warshadda haddeer muddo yar bay furan tahay, waanuna diyaarinay. Waxaanuna diyaarinay biyihii. Ceelka waa kan, wuxuu qodan yahay 170 buu hoosu qodan yahay. Biyuhuna waa biyo saafiya oo nadiifa oo laabab fara badan la mariyey oo dhul badan la geeyey oo lasoo hubiyey. Waxaanu ugu talagalnay baahida gobolka daafihiisoo dhan inaanu geyno oo biyahaas lagu haqabeelo.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos, ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay shirkadan cusub ee biyaha qadhaadh u bedelaysa biyo macaan in laga hirgeliyo magaalada Laascaanood. Waxaanu ku bogaadiyey mulkiilayaasha shirkadan dadaalka ay sameeyeen, isagoo ugu baaqay inay hawsha halkaasi kasii wadaan oo ay xilka ummadda u qaadeen aanay dayicin.
Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxaan ogaa maqlay in magaaladu ay biyo macaanaana lahayn, biyaha macaanna meel fog laga dooni jiray. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaas. Waxaan idinka idin dardaarmayaa in aad dadka soo dhoweysaan oo aad qiimo macquula ka iibisaan biyaha. Xilli abaara lagu jiraa, dadku waa dan yar bay u badan yihiin, haba badan lacag ma haystaan. Inaad dadka soo dhoweysaan oo wixii aan waxaysanna aad sadaqad u bixisaan, wixii waxaystana aad ka ganacsataan, labadaba aad isku dhex wadaan oo xilligaa aydan kaga faa'iidaysan xilligaad adaga dadka. Taas waa idin dardaarmayaa. Dowladduna waxa weeye aad bay u dhiirigelinaysaa bisyada noocaas oo kale ah. Aad baanu u soo dhawaynaynaa. Biyaha dhadhankooda aad bay u fiican yihiin, aad bay wonderful, aad bay u fiican yihiin.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ayaa xadhigga ka jaray warshadaasi cusub ee biyaha qadhaadh u bedelaysa macaanka. Waxaanuu wasiirku soo kormeeray waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay warshadaasi oo ay warbixin ka siiyeen maamulka iyo shaqaalaha warshadaasi. Waa Foosi Axmed Caynab iyo Jamaal Axmed Naasir, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaanka Cali Ciise ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay gef tahay in la aflagaadeeyo islamarkaana loo hanjabo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, sida uu warkan magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed British.
Shir jiraaday maanta magaalada Burco ku qabteen cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda deegaanka Cali Ciise gobolka Togdheer ayaa ka hadlay eedeymo iyo hanjabaada loo soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Cuqaasha iyo waxgaradkan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida ta.
Waxaa halkan isugu yimid dhalinyaro iyo odayaal iyo culimo iyo cuqaal iyo waxgarad ka tirsan beesha Muuse Care. Arrinka ay isugu yimaadeen waxaa weeyaan arrin baryahanba, maxaanku iradayay, miidiyaha iyo warbaahintaba la qaadaa dhigayay, arrinkaas oo ah aflagaadooyin, hatigaad iyo handadaad iyo hanjabaado loo geysanayay wasiir Cadaani, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Caawa shirkani wuxuu ku isman yahay aflagaada ka timid beelaha qaarkeed ba caawa in looga jawaabo yay shirkani ku isman yahay. Dadku haddaanu Somaliland nahay, waxaanu dowlad iyo beel iyo dal beelaanu ku ilaashanaa oo isku sharafnaa oo lagu kala dambeeyaa oo la isku ilaashada. Arrimihii noocaasa haddii la isku qiimeyn waayo ee nin walbaaba wuxuu doono ama damco uu ku hadlo, dee kolley waxaa iman doonta wax badan oo aan dalka oolin baa iman doona.
Waxaa weeye shirkan wuxuu quseeyaa yacni beesha Muuse Care aflagaadooyin ay maqashay oo ka soo yeeray beelaha dee reer Somaliland rag ka dhashay oo loo geysanayay aflagaadada wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo la yidhaho Cadaani. Nin cidla ka yimid ma jiro, nin dhul laga soo qodayna ma jiro, nin waliba wuxuu ka dhashay reer. Hanjabaadda waxaanu uga digaynaa ragga ay ka soo yeertay inaanay dib ugu noqon.
Raggii hore sidii ay sheegeen, halkan waxaa ka dhacday oo iminka wiigganba soconaysay arrin aada iyo aada u foolxun, arrintaasoo ka timi rag shakhsiyaad ka mida beelaha Somaliland degan. Waxyaabaha ay ku hadleen waxaa ka mid ah dil ay yidhaaheen waxaanu dilaynaa wasiirka warfaafinta Cadaani Cabdilaahi Saxadi. Waxaa kaloo ay gaadheen oo ay ka hadleen, yacni maba aha Muuse Care, waxyaabo fara badan. Horta marka hore dadku waxa weeye haddii ay tahay madax dhaqameed, haddii ay tahay maxaanku idhahdaaye wasiir, haddii ay tahay xildhibaan, dee beelaha Somaliland bay ka yimaadeen, nin walbana reer buu ka yimi.
Labadaa qodob waxaa weeye, mid waa isircay qabiil oo qabiil kale caayay, cid kasta ama ha u yaraadaan ama ha u badnaadaane, dee kolley shakhsiyaad ka midi ay caayeen. Qodobka labaadna waxa weeye wasiirkaa la yidhi shan xabadood baa lagu dhufanayaa. Marka shanta xabadood aan horraysiiyo, dowladda Somaliland ayay horta taas u taallaa marka ugu horreysa, oo ah dee haddii wasiirka la dilo madaxweynaha laga dayn maayo. Marka waxa weeye waa hawl u taallo, annagu waxba kusii adkayn mayno. Ta labaad, isircayga Habar Yoonis, marka ugu horreysa labadaa reer ee labadaa nin ka dhasheen ergaanu nahay, horena waanugu ergeynay. Cuqaashayadii baa hadashay, muddaanu ka warsugaynay hadalkaa cuqaasha inay kusoo jawaab celiyaan. Wax soora yidhaahday iyo wax arrinkaa ka xumaaday midna maanan arag. Waxaanu leenahay, ilma adeerayaal, waxyaabaha qaarkood inama dhaqaan. Caddaanina keligii wasiir ahaan maayo, magacuna Muuse Caroo qura noqon maayo. Beel ahaan haddii laysu caayo ama madaxda layska dee la yidhaha shan xabadood baa lagu dhufanayaa, Habar Yoonis dhaqankeediina ma ahayn, xeerkeediina may ahayn.
Daaran yahay ayidaad aanu ayidayno awilan cuqaashayadii hore ee ka hadashay arrinkan aflagaadada beeleed iyo hatigaadda isugu jira. Mid waan muujinayaa. Ninbaa wuxuu yidhi irsaqa hayga jaro Cali haddaan ahay addoonkiisa. Cidda wax dili karta gacmaha qaban mayno, cidda noogu hanjabtay waxbaanu dilaynaana fadal baanu leenahay haddaanu cid ka gaabinno. Taasi waa ninkii ba'naayow lagu fasax ciddii wax dili kartaanu leenahay. Ciddii aan hadalkaasi noo dhaxayn oo ah beelaha Habar Yunis inagamuu dhaxayn hanjabaad inaynu isku samayno, in aynu isku samayno isircay. Haddaad la fasaxayana diyaar baanu u nahay oo dhul badan baanu u joognaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland ayaa deeqo kala duwan oo loogu talagalay in lagu taageero bulshada reer Somaliland abaartu ay saamaysay waxay ka guddoomeen qaybo ka mida qurbajoogga reer Somaliland ee dalka dibaddiisa ku nool. Wariyahayga Khadar Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo diyaariyey.
Haween ku nool waddanka Sacuudiga ayaa waxay deeq lacageed oo dhan $975 waxa ay ku soo hagaajiyeen, islamarkaasina u soo wakiisheen Aamine Yuusuf Siciid. Waxay iyaduna ku sii wareejisay xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Lacagtaa habluhu soo dirsadeen oo dhan $975 guddiga inaan u dhiibay. Soo dadaala, dadkiinii waa daadsan yihiin, reer miyigeennii waa daadsan yihiin.
Waxaa deeqdan lacagta ka guddoomay islamarkaasina halkaasi ka hadlay Sheekh Ciise oo ka mid ah xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha. Waxa aanu sheegay inuu aada ugu ducaynayaan hablaha deeqdani soo diray.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalaha soo diray lacagta iyo walaashan Aamino na soo gaadhsiisay. Waan lacagtana waan ka guddoonnay, waanana soo gaadhay, waxaana gaadhsiin doonaa Ilahi subxana watacala meel loogu talagalay. Waxaa Ilaah uga baryeennaa halkay ka soo saareen Ilaah wax ka khayr badan ugu bedelo.
Dhinaca kale, jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Faransiisku waxay ku soo hagaajiyeen deeq lacaga Maxamed Xasan Sugaal oo isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo ka warramaya deeqdan lacagta qadarkeeda iyo welibana dadkii soo diray.
Lacag dhan 3700 oo dollara bay soo direen jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka France.
Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey cid kasta oo soo bixisay islamarkaasina ka qayb qaadatay samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen sidii deeqo kala duwan loo gaadhsiin lahaa.
Waxaanu xafiiskayga maanta kaga guddoonnay Maxamed Xasan Sugaal iyo Cismaan Xasan Mire lacag dhan $3700 oo ay soo direen jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Faransiiska, oo ay ugu talagaleen dadka jilicsan ee walaalahooda in ay u damqadaan kalana qayb galaan waxay awooddooda noqoto dhibtaa ku habsatay dadkaa jilicsan. Waxaanu caddaynaynaa in labadaa wakiil ayna soo gaadhsiiyeen oo ay soo gaadhsiiyeen guddidii iyo sanduuqii dadkaa loogu talagalay. Waan u ducaynaynaa dadkana soo gaadhsiiyey ee iyagu naftoodii ka jaray.
Dhinacooda iyaguna waxaa guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland deeqa lacageed ku wareejiyey Maxamed Xasan Mataan oo ay soo wakiisheen jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland.
Ururka daryeelka gobolka Kharoni Holland guddida ayay iisoo sheegeen magacaantooda, halkan ay kusoo sheegeen saddex nin ah. Saddexdaa nin waxaa ugu horeeya Sheekh Axmed Muuse, waxaa ku xiga Axmed Aadan, ka saddexaad oo isna Xasan Cabdilaahi. Marka waxay iga soo kisheen inaan guddida abaaraha ee heer qaran ku wareejiyo lacag tiradeedu dhan tahay $1850.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey bulshaweyntan u dhashay Somaliland ee gudayo dibadba jooga ee deeqaan kala duwan soo gaadhsiiyey.
Jaaliyadda reer Jidda ee Sacuudi Carabiya oo runtii mas-uulkeeda Faysal Yonis uu na soo gaarsiiyey lacag gaadhaysa $1327. Waxaan uga mahadnaqaynaa mar labaad dadaalkay dadaalayaan reer Jidda oo runtii horena aan u daawanay barnaamijyada ay wadeen ee istaakulaynta iyo abaabulka ay u hayaan si loo soo caawin lahaa dadka abaareysan. Waxaan leenahay waa jazaakum Allahu khayr. Intaan soo gaadhayna waa hordhaci, waan ka guddoonnay, waa 1327. Faysal Yonis baana soo diray, waana ku mahadsan yahay. Jaaliyadda reer Jidda ayay hordhac u tahay. Baaqiina insha Allah way ka sugaynaa, waa idin ducaynaynaa, waa idin mahadnaqaynaa.
Hay-adda samafalka ee Taakulo ayaa deeqa biyo dhaamisa gaadhsiisay deegaano ka tirsan gobollada Togdheer iyo Daad Madheedh.
Hay-adda wadaniga ee Taakulo ayaa gurmad biyo dhaamisa ka wada 16 tuulo oo ka mida gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, gaar ahaana deegaanada ay saameeyeen abaar iyo kuwa ay ku soo hayaameen dadkii soo guurtada ahaa ee abaartu saamaysay. Gudoomiyaha hay-adda wadaniga ee Taakulo Cumar Jaamac Faarax oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey biyo dhaamiska iyo kaalmooyinka kala duwan ee hay-addani gaadhsiisay deegaanadaasi.
Waxaanu maanta biyodhaamis u sidnaa 50 qoys oo ka mida magaalada Xayrducato. Waxaanu ugu talagalay reerku maalintii inay helaan 20 litir oo biyo ah. Aanu muddo idin wadno ilaa bisha labaad waa wadi doonaa, hawshana way ka socon doontaa haddii Alla ka dhigo. Waxyaabahaanu idiin qaybinay maanta waxaa ka mid ah saabuun qoys kasta iyo caagga biyaha ah oo lagu dhaansanayo oo qaadaya 20 litir iyo baaldiga oo iyagu waa 25 xabay helayaan, laakiin kuwa 50 qoys walba waa siinaya saabuunta qoys kasta. Waxaa idiin raaca Inaannu idiin keennay biyo sifeeye, isaguna aad ku ridanaysaan biyaha markaad cabbaysaan. Deeqdan waxaa idiin soo dhibay hay'adda UNICEF, dhallaanka iyo dumarka iyo dhallaanka carruurta. Hay'adda UNICEF baa idiin soo dhiibtay oo noogu soo kidhiibtay, annagoo nala yidhahdo hay'adda Taakulo Somaliland Community baana la yidhaahdaa. Waxaanu rajaynaynaa biyahaasi inay idiin noqdaan wax ka taraan abaarta iyo haysta, inay casuumada iyagana waxaan rabnay inaanu booydo u keeno biyaha hadday leeyihiin meel ay taaga ay ku shubtaan.
Hay'adda Taakulo soo dhiibtay ayaanu maanta halkan ku qaybinay Xaydhdu Cabto. 50 qof, 50 qoys oo ka mid a ayaanu u qaybinay. Waxaanu siinay, maxay haytay, booyad biyo ah ayaa, maxay haytay, aanu u shubnay. Waxaanu kaloo siinay agabkan aad aragtaan, sida shirikaankan, maxay haytay, biyaha lagu shubanayo iyo baaldigan iyo saabuunta ayaanu siinay.
Qoysaska ka faa'iidaystay biyodhaamiskan iyo kaalmada ay hay'adda Taakulo gaadhsiisay ayaa si daran looga mahad celiyey deeqdani. Hay'adda Taakulo ayaa sidoo kale biyodhaamin ka bilaabmaysa maalmaha soo socda deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Wakiilka cusub ee Somaliland u fadhiya dalka Sweden ayaa munaasabad martiqaada loogu sameeyey magaalada Gabiiley ee gobolka Gabiiley, kadib markii uu halkaas socdaal ku tegey. Wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim waa kan.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacays, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiiley ee xarunta u ah gobolkani Gabiiley. Wuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin sare iyo ka mid yihiin golaha wasiirada, dadweyne aad u tiro badan ayaa soo dhoweeyey ambasadorka cusub ee loo magacaabay dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacays. Hadallo kooban oo soo dhoweyn oo ugu horeyn baa halkaasi ka jeediyeen agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Marwa Khadar Xaaji Ismaaciil Yoonis, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, iyo sidoo kale Xuseen Aadan Cige, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, iyo sidoo kale salaadiinta dhaqanka, haween iyo weliba mas-uuliyiinta heer gobol.
Ilaahay kuu fudayo, kugu ducaynayna haddaan madax dhaqameedkii nahay gobolka Gabiley.
Ambasador Sakariye, waa gobolkaagii, waa dadkaagii. Waxaynu leenahay safiir, ku soo dhawow gobolkaagii, aad iyo aad baan u soo dhaweynayna.
Inaan Sakariyana ugu duceeyo inuu xilka Ilaahay uu u dhib yareeyo.
Ambasadorku waa nin raga, dhinaciisa laydinka soo dhici maayo, idinkayaan dhankiina.
Sakariye, soo dhowow waan ku leenahay.
Oo soo dhaweynta annagu waxaan nahay dadkii dhowrka jeer anna martiqaadka ugu soo qaaday isaga iyo Mustafa, iyo waxay ahaayeen marka horeba dad safiir halkaa ka abay ahaayeen. Waxaynu ognahay waxqabadka uu gobolka dhammaantii ay ka wadeen iyo ilaa iyo bariba ee ahayd inay dumarka welibana ay qaybta horumarka ay siyaasadda ay ka taageeri jireen. Marka waxaan leeyahay Sakariye, hawshii aad haysay ayuunbaa maantana lagugu jiideeyey.
Sidii ay u soo dhaweeyeen dadka abaartu haleeshay ee ka soo gubay gobollada bariga ee u dejiyeen beerahoodii ugu fureen, arrintaas oo ah arrin aada iyo aada runtii xisbi ahaan aanu ugu hambalyanayno.
Aad baan ugu mahadnaqayaa in markii koowaad laga furo iyadana safaaradda iminka la furo oo Iskandinafiya oo dhan halkaa uga wakiil noqoto. Aad baan ugu faraxsanay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, anigoo ku hadlaya afkiisii iyo afka qarankaba, waxaan leeyahay bulshada gobolka Gabiley waxaad aada ugu mahadsantihiin oon idinkaga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee aad u soo dhowayseen dadkiinnii walaalihiin ee abaaruhu ay tabaaleeyeen. Ilaahayna inoo barya ina abaarta inaga qaado oo uu barwaaqada inoo shubo sanadkan iyo wixii ka dambeeyaba.
Waxaa maanta muuqata in dhammaan shacabweynaha reer Gabiley looga mahad celiyey inuu xushay qofkii ku habboonaa ee ku munaasibka.
Baasaboorka soo dhoweyno, hambalyayno, ku ducayno, Ilaahay u weydiinno mas-uuliyadda loo dhiibay inuu ku asturo Sakariye Xasan Wacays.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu uga dhigo ninkii xilkaa sidii ugu munaasibsan uga soo baxa. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa layidhi, Ilaahayow, annagu ma dooran karayna, noo door. Runtii wuxuu dooray nin munaasiba.
Dr Sakariya Xasan Wacays oo hadallo kooban oo dareen farxadeed ka jeediyey.
Waa magaaladayda, Kow, Somaliland oo dhanna waa la mid. Markaa Somaliland oo mid ah, oo innaga oo xisbiga ah, mid mucaarid, mid muxaafid, dhammaantood anigu markaan qurbaha joogo Somaliland bay yihiin, waana ii mid. Keliya keliya dalkeenna inaan u shaqayno oo aan dalkeenna gaadhsiino aqoonsi, gaar ahaan haddaan nahay qurba joog.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta iyo wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarun ganacsi oo cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga Abubakar Xasan Caafi.
Xaruntaasi oo loogu magac daray Ilays ayaa waxaa hirgeliyey Khadar Xasan Caateeye iyo Cismaan Maxamuud Nuur. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay Khadar Xasan Caateeye oo ku hadlayey mulkiilayaasha xaruntaasi, waxaana uu ka waramay ujeeddada loo furay xaruntaasi iyo waxyaabaha ay ka shaqayn doonto.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa dadweynaha sharafta leh inaan u furnay supermarketka casriga ah oo aan qiimo dhimisna u samayn doono, insha Allahu kariim, oon ballan ugu qaadayno inaan gacmo furan iyo adeeg hufan aan siino hadduu Alla idmo. Marka waxaan leenahay waan nii furnay, soo dhowaada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, waxaana uu soo dhoweeyey xaruntan cusub, isaga oo sheegay inay ganacsatada kalena ay bilicda magaalada ka qayb qaataan.
Farxad gelinaysaa marka anigu meesha soo galo, horta waa in la daraadarayo. Weli dee intii aan Somalilandta ama Boorama joogay supermarket noocana oo ina daraadarkan leh hore umaan arag. Waxa weeye inamada halkan keenay ee sidaa u samaystira, Ilaahayna ha u barakeeyo. Waxaana mahad Ilaahay ah inay magaalada Boorama dee bilic wanaagsan iyo qurux kusoo kordhiyeenoo horumarka laga arkayo ku soo kordhay iyo tijaarada inay u soo kordhay magaalada iyo degmada Boorama ayaa halkaasi ina tusaysaa.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Mustafa Faarax ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu xadhiga ka jarno supermarket casriya oo Ilays supermarket la yidhaha. Nimankaa ganacsadee furana waan u duceeyeynaa. Magaalada wax weyn bay kusoo kordhiyeen, horumar fiican bay kusoo kordhiyeen, shaqa abuur badan bay ku sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Nabaddaana waxaasoo dhan wadata inaynu nabadda adkaysanno, horumarka gallo, abaaraha inuu Ilaahay naga jabiyo. Aad iyo aadna waa idin salaam.
Run ahaantii aad bay noo farxad gelinaysaa dhallinyarta maalgelinta ku samaysay degmada, waana mid loo baahnaa. Waxaan inta kalena ku waaninaynaa inay maalgashigaa ay namadaasi sameeyeen ay ku daydaanoo ay waddankooda ku soo noqdaan oo ay ummaddooda u sameeyaan nacam shaqo abuur. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu u barakeeyo.
Xaruntanna maalintii ugu horreysay ee nooceeda ee laga fura magaalada Boorama, balse waxaa jiray xarumo kale oo noocaasi ah oo ka howlgala magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Sweden ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Maxamed Mixile Boqore.
Mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden oo booqasho ku joogay Somaliland kana tirsan xisbiga Social Democrats Party oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ku joogay, kulamana la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, golayaasha, qaar ka mid a ururada bulshada, sharafyo ku maamuusay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Professor Maxamed Mixile Boqore, agaasimaha guda wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed, afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Dayr. Munaasabadda lagu guddoonsiiyey sharaftan oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka mahadnaqay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire. Wuxuu tilmaamay inay tani dhiirigelin u tahay, islamarkaana aada uga mahad celiyay xildhibaankan u dhashay dalka Sweden.
Inuu markhaati nooga noqonayo oo arkay warkii aynu intaaba doonayna caalamka inaynu gaadhsiino, oo ah waddan nabada oo xasiloon oo degan oo dimuqraadiya oo dadku iman karaan iyagoo nabada kana tegi karaan iyagoo nabada. Waxaan rajeynayaa markuu noqdo inuu inoo noqdo saaxiib iyo safiir inoo jooga Sweden, saaxiibo badanna inoo samayn doona insha Allah. Waxaan kan doonaya uga mahad celiyo wafdigii la socday ee kasoo shaqeeyey arrinkan, Rooda Maxamed Yuusuf
Sidoo kale iyaduna waxaa munaasabadaas hadal kooban ka sheegtay wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Sweden, Master Roda. Waxay ka warantay ahmiyadda uu leeyahay kulamada uu la yeeshay iyo madaxda dalka iyo golayaasha qaranka.
7da cashaan halkan joogay sidii wanaagsanayd. Maanta wuxuu yidhi waxaan helay walaalo, wiilal iyo hablaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kastaan la kulanay oo ka qayb qaadatay inayna soo dhaweyso anigiyo guddida ay wadayba. Waxaan oran karaa waxaan helay dad badan oo aan isku jaarnahay, aan walaalnahay. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Halkanna wuxuu doonaya inuu dadkii gacan weyn ka geystay hawshaan wadnay wiigii aan joognay, safarkii halkan ku joognay, noo fududeeyey meel kastaba ahaatee. Saas isaguna on behalf, yani annaga oo kala shaqaynaynay, inuu isagu noo ahaado, maadaama isagu xildhibaanka waddanka kusoo dhaweynayahay, inuu dadkii noo fududay hawsha uu shahaado sharaf siiyo.
Xildhibaan Hey oo ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden ayaa isaguna aada uga mahadnaqay, islamarkaana wuxuu tilmaamay inuu sii labalaabi doono dadaalka ugu jiro in Somaliland ay beesha caalamka ka hesho ictiraaf, islamarkaana tilmaamay inuu ka mid yahay 15 xildhibaan ugu ololeeyay qadiyadda Somaliland dalalka Yurub.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey maamulka dugsiga sare ee degmada Gar Adag, lacagtaasoo loogu talagalay in dugsigaa wax lagaga qabto.
Xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa maanta ku wareejiyey maamulka dugsiga sare ee Aman Secondary School lacag ay ugu talagaleen in lagu dhammaystiro islamarkaana lagu dhiso dhismaha dayrka dugsiga sare ee degmada Garanka, si hore u waxyeeleeyeen roobab dabayla wata, islamarkaana xisbigu u ballan qaaday inuu dhammaystirayo. Haddaba xildhibaan Aadan Xaaji Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka islamarkaana kasoo baxay xisbiga talada dalka haya ayaa ka warbixiyey lacagtana ay usoo wakiisheen xisbiga Kulmiye, islamarkaana u mahad celiyey madaxda sare ee xisbiga talada dalka haysa Kulmiye oo ugu horreeyey gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya aana musharaxa xisbiga mudane Muuse Biixi Cabdi.
Joognaa dugsigii sare secondary school Garadag. Waxaanu halkan xafladan ugu qabanay wiiggii hore ayay ahayd maalintii aanu ballan qaadnay, haddaanu anigoo ku hadlaya afkayga, afka xisbiga iyo afka xukuumaddaba, inaanu dhisayno deyrka iskuulkan dugsigan sare ee Garadag. Ballanqaadkaygii ayaanu fulinaynaa. Dhismihii waa kaa bilaabmay, waanu oofinay insha Allahu. Lacagtiina waxaan ku wareejinaynaa maamulaha dugsiga sare ee degmada Garadag, Muuse Siciid Ayaale.
Sidoo kale iyaguna hadalka waxaa iska daba qaatay maamulaha dugsiga sare ee degmada Garadag, Muuse Siciid Ayaanle, iyo Siciid Aadan Siciid oo ka mid ah dhalinyarada degmada Garadag islamarkaana ka tirsan xisbiga talada dalka haya Kulmiye, dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay lacagtana u leedahay dugsiga sare ee degmada Garadag, islamarkaana baahi weyn ay u qabeen dhismaha dayrkan.
Halkan toddobaadkii hore, sida xildhibaanku sheegay, waxay ka dhawaajiyeen in dayrkan oo dayac badani ka muuqdo ay dhammaystirayaan, oo waxaweeye ay iyagu muruqooda iyo maalkooda ku dhammaystirayaan. Sidaa uu xildhibaanku sheegay, wixii ay noo ballan qaadeen way keeneen, hawshina way socotaa, meel fiican bay maraysaa. Waxaanu aad iyo aad iyo si mug iyo xool dheer uga mahad celinaynaa kaa tabarucaadka fiican ee xisbigu noo geystay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnahay.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii la dhagax dhigay, uu xildhibaanaada Xaaji Axmed dhagax dhigay isagoo uga wakiila xukuumadda talada haysa iyo xusbiga Kulmiye. Waxaanu annagu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu yar iyo weyn, aqoon-yahan, dhallinyaro, aanu xusbiga Kulmiye taageerada la garab taagannahay.
Waa mada sare muqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Warkani wuxuu ka mid yahay wararka ay diyaariyeen wariyaasheeda ka howlgala xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudioga dhexe ee caasimadda Hargeysa uu ku leeyahay.
Iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwani dadaal ugu jiraan ka qayb qaadashada dhismaha cisbitaalka dhimirka ee Rayaan ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa maanta ka hadlay heerka uu marayo dhismahani guddoomiyaha cisbitaalka dhimirka ee Rayaan, Sheekh Aadan Cawil Xuseen, Sheekh Xasan Geelle Abakor iyo Sheekh Xasan oo Faarax oo ka wakiilaha shirkadda dhisaysa cisbitaalka dhimirka. Waxayna dhammaantood iska daba mareen sida ay waajibka u tahay in laga qayb qaato dhismaha xaruntan khayriga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shaqadii saasay u socotaa, Ilaahay fadligiisa way inoo dhammaystirmaysaa. Saddexdii qof is qaban karayaba meel gaara, qofka xaaladiisu kacsantay maqsi yaroo gaara inuu sameynayna. Masaajidkii, garoonkii ay kubadda ku ciyaarayeen, halkii ay ku jimicsanayeen, qaybihii waxbarashada sidii galaasyadii ay diinta ku dhigan lahaayeen iyo kuwii ay ku dhigan lahaayeen kaarbataniga iyo nijaaridda iyo mitalka iyo birta iyo maysanariga iyo wastaadnimada, intaba waa la bari doonaa insha Allah bidnillahi karim, waana looga dhisayaa.
Duruufihii badnaa ee dhacay ee dalka ka dhacay ayaa waxay kaliftay inay dad badani dhaqan oo inaan hore waxaynan cudurro aynaan arki jirin inay yimaadeen, jaadkuna ha ka qayb qaateen, oo dabeedna maskaxdii dhimirka dad badan ay wax ka qabaan, oo taas ay keentay dhibaato badan. Taasaa dabeedna rag badan oo muddo kara Oo acyaantii iyo dadkii qiimaha badnaa ee culimadii iyo ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii qaranka Somaliland inta la shiray oo shir weyn la iskugu yimid ayaa dabeedna laga tashaday dadkeenna sidii wax loogu qaban lahaa.
Caasimadda Hargeysana waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey haween dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo muddo ay baranayeen.
Munaasabadaasi 50-ka haweenka lagu guddoonsinayay shahaadooyinka ay ku dhammaysteen Qur-aanka iyo axaadiista oo ay barayeen macalimiin si mutadawacnimo wax u barayay, islamarkaana meesha wax lagu baro waqfi loo bixiyey. Maamulaha markiskaas Sandani, Cabdirasaaq Xasan Xaashi, wuxuu ka warramay muddada ay aqoontan ay barayeen dhinaca Qur-aan Kariimka iyo axaadiista.
Waa maalin aad iyo aad iigu weyn, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Arday fara badan oo 50 qof ka mid ah oo habla u badan ayaa halkan ka qaadan doona shahaadooyin. Ardaydaasi waxaa loo dhigaa waqtiga ugu adag, duhurkii ayaa ardaydaasi loo dhigaa. Waxay ardaydaasi ay qaataan yacni tafsiirka Qur-aanka iyo fiqiga iyo xadiiska iyo naxwaha. Adigu ilaa shan maado ayay qaataan. Culummo fara badan baa halkan joogto oo ugu dhigta. Markii waqtiga iyagii aanu maalinta Jimcaha iska goynay, muddo sanada aanu wadnay, arday fara badan oo halkan aa ka arki doontaan baanu soo saarnay, tacab fara badanna waanu ku bixinay.
Maxamuud Oday oo guddoomiyaha xaafadda ayaa isaguna munaasabadaasi aada uga mahadnaqay.
Halkan baanu waqfiyaynaa in aanu dhisno, aniga oo markaa hayo xataa ciddii dhisilay. Waxay haddana ii raaciyeen in iyagu macal lacagta ay hayaan. Sidii ayaanu ku bilownay. Waxaanu u yeedhnay macalin Cabdirasaaq oo ina yar oo arday buu ahaan jiray, markaa macalinnimadii kusoo biiray ah oo firfircoon oo dadaalaya. Sidii ayuu ku bilaabay.
Sheekh Axmed Suldaan oo ka mid ah xubnaha guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa isaguna dardaaran iyo waano mahadnaq u jeediyey 50-ka arday ee dhammaystay Qur-aan Kariimka oo u badan gebi ahaantoodba dumar.
Waxaa laynaga doonayaa dhaqan wanaagsan. Diintu waa dhaqan. Marka ardayda sharafta leh ee hablaha u badan iyo hooyooyinka waxaan leeyahay, sharaftii ku adkaysta, sharaftii aad barateen eed Qur-aanka Kariimka ka barateen ee Maryama bintu Cumraan ay tusaalaha u ahayd radia Allahu canha ku adkaysta. Maryam, Ilaahay raalliha ka noqdee, waxay sharafta ku gaadhay Maryama bintu Cumraan ee ay tusaalaha ku noqotay waxa weeye waa dhowrsanaanta, waa cifada, waa asturnaanta, waa waxa maanta gaaladu ay nagala dagaalamayso wey.
Gabagabadii waxaa shahaadooyinka la guddoonsiiyey ardayda dhammaystay waxbarashada Qur-aan Kariimka iyo axaadiista, islamarkaana waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey macalimiintii muddada wax soo baraysay ardaydaasi.
Wararka kale ay noo soo direen wariyaasheeda gobollada iyo degmooyinka dalka ku suganna waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha cusub ee dalada Sonyo, Cabdicasiis Siciid Saalax, iyo xubno kale oo la socday oo ka tirsan isla ururkaasi ayaa si weyn maanta lagu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii laga soo gelbiyey xuduudda labada gobol ee Maroodijeex iyo Saaxil, halkaasoo boqolaal dhalinyaro ah ay baabuur kusoo gulbiyeen. Xubnaha wafdiga ka socda ururka Sonyo ee hogaaminaya gudoomiyuhu markii ay soo gaareen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxa ay ku wareegeen jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, iyagoo oo dabaaldeg iyo damaanshaad uu ka muuqanayay. Kadibna waxaa loo gelbiyey guddoomiyaha iyo xubnaha kale la socday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, halkaasi hadalla uu ka jeeday u mahadnaqay dadkii soo dhoweeyey.
Inaad soo dhoweeyaan haldoorkii gobolka Saaxil, dhallinyaro iyo waayeel, gobonnimaan u hayaa runtii, ixtiraam baan u hayaa, karaam baan u hayaa. Aad baa u mahadsantihiin sida ballaadhan ay soo dhoweyseen. Runtii Berbera dugsigaygii hoose, kii dhexe, kii sare ilaa jaamacadda, meel kale maan iskuul ka dhigan. Saas daraaddeed waxay noqonaysaa in anugu wax soo saarkii Berbera ahay. Sharaf weyn baan u hayaa magaalada Berbera, sharaf weyn baan u hayaa dhallinyarada Berbera. Runtiina tababarkii iyo fursaddii waxay jaanis aynu u helnay inaynu maanta hoggaamino dhallinyaradii Somaliland. Marka hoggaankan dhallinyarada Berbera ayaa ila sida, ducadoodii iyo codkoodii iyo karaamadoodii intaasba way duldhigeen. Aad baan runtii ugu hambalyaynayaa uguna mahad celinayaa.
Inaynu Sonyadii Hargeysa joogi jirtay iyo galbeedkeeda inaynu soo daadejinno oo ay gobollada daafaha u baadhacdo. Runtii Cabdicasiis waa nin aqoon-yahana, waa nin muddo dhallinyarta ku soo dhex jiray. Waynu ducaynaynaa maanta isaga iyo annagaba. Hawl badan baa noo taalla, waxaanaynu wax ka wada qaban karnaa wada jir. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa mas-uuliyad.
Reer Saaxil inaynu doorkan door muhiima ka ciyaarnay dalladda heer qaran ee Sonyo oo Cabdicasiis Siciid Saalax oo u noqday madaxweynaha dhallinyarada Somaliland.
Guddoomiyaha guud ee dalladda dhallinyarada ee heer qaran ee Sonyo, gudoomiye Cabdicasiis Siciid Saalax, qofka shakhsiyaddiisa waxaa lagu gartaa Dadka ku hareeraysan Cabdicasiis shakhsiyaddiisa waxaan ku soo koobayaa labeentii reer Berbera, cid alle cid u maqani ma jirto.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Berbera, gaar ahaan xafiiska xidhiidhka dhallinyarada iyo maayirka, waxaan soo dhoweynaynaa oonu hambalyaynaynaa walaalkii Cabdicasiis Siciid Saalax.
Runtii intii aad soo sheegtay oo dhan wuxuu kaga duwan yahay waa guddoomiyihii ugu horreeyey SONYO ee 127-kii ergeye joogay ay isku raacaan inuu guddoomiye noqdo.
Nin haliyeeye baa tahay. Ilaahay idankii waxaannu Ilaahay kuu weyddiinaynaa in Ilaahay kugu asturo, anigoo ku hadlayo magaca sulaadiinta gobolka Saaxil.
Sharaf noo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno guddoomiyaha golaha sare ee ururka dalladda SONYO oo maanta dhallinyarada reer Berbera guud ahaan ay halkan ku soo dhoweeyeen.
Xilkan xilka yar isagoo haya ayuu gobolkan uu ka soo jeedo wax u qabtay. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay xilka Ilaahay inuu ku asturo.
Waa shakhsani ku barna runtii isagoo horumarka dhalinyarta ka shaqaynaya, maantana dee horumarkii muddo heer qaran loo wareegay.
Waxaanu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha dhallinyarada SONYO. Waa guul u soo hoyotay dhallinyarada gobolka Saaxil, waa guul u soo hoyotay dhallinyarada gobollada bariga Somaliland.
Gobolka Saaxil, dhallinyarada gobolka Saaxil dhan soo dhaweystay. Run ahaantii waa shakhsi u qalma xilkaas iyo xilal kaloo ka badanba in lagu soo dhaweeyo.
Afka cuqaasha gobolka Saaxil, gaar ahaan afka caaqilada, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha dhallinyarada ee dalladda SONYO.
Ducaynayna waxaan ugu ducaynaa in Ilaahay horta xilkaa ku asturo. Run ahaantii waxaan leenahay dhallinyarada Somaliland oo dhan waad u siman tahay.
Xil weyn baa fuulay dhallinyarada Somaliland oo dhan, xilkeegii baa fuulay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Waxaan leeyahay sidii dhallinyartaa tahriibaysa, dhallinyartaa waxaa kale loo adeegsanaya, qabiilada loo adeegsanayo, sidaad uga saari lahayd hawl weyn baa ku hor taalla.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii oo daawadayaasheeda qadarinta, karaamada iyo sharafta naga mudan aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu ku kulmi doonno haddii Allah awoodda loo ogolaado warkan warka xigaa, waa dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubidda, diyaarinta, iskudubaridka iyo soo saarka warkan, iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.